Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan aragnaa magaalada Jigjiga oo caawa gubanaysa. Waa ubuucdii magaalada Jigjiga, oo dhaqaalihii iyo bulshadii deegaanku halka ku noolayd. Waxaa weeyaan shacabweynaha magaalada Jigjiga iyo wixii dawlad iyo awood iyo tabari meelina dhigto, waxaan hakranayna ma laha. Dhammaantayo waan isugu nimid. Wixii aan ka qayb qaadan karo dhan waan ka qayb qaadanaynaa. Ciidamadii, laamihii amniga, dawladdii, shacabkii, wax meesha maanta magaalada ka maqan male. Waana masiibo shacabka maaragtay magaalada Jigjiga iyo dawladda magaala iyo dawladdaba ku soo habsatay. Wax maaragtay murugo ah oo ah maaragtay iyo masiibo aad u adag oo na qabsatay weeyaan. Wixii intaa ka dambeeyana dee qof kastaba halkuu joogaha ka dhaqaaqo. Shacabku ciddii wax demin karta oo dhan, ciddii baaldi biyo la soo carari karta iyo ciddii maaragtay dawladda waad la socotaan oo taasoo way socdaan. Muxuu ahaa wixii gargaar ahaa, wixii hawl ahaa, wixii cagaf ahaa, wixii tabaraan lahayn meesha waan keennay. Wixii kale intaa ka baxsana shacabkuna sidaa ay uga qayb qaateen inay ka qayb qaataan. Waxaa iyadana maaragtay nabadgelyada iyo amniga iyo wax dhibaato oo kale oo intaa ka badan inay dhacdana shacabku inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Wixii maaragtay meesha ka dhacay iyo sababta u dhacdayna wakhtigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo marka la gaadho ayaa laga hadli doonaa. Marka waa masiibo aad u weyn, waa dhibaato aad u fara badan, waa dhaqaalaheennii, waa magaaladeennii, waa maaragtay waa meheradaheennii waxaa caawa gubanaya. Waa qadar uu Ilaahay keenay. Wixii intaa ka dambeeyana waan ku xisaabtami doonnaa.